Thank you so much for this interview. I think the most
Eed iyo anka mahadsanta luwarsagan. Waliba filaya in aragtidan ka habboon ee laka xalliyow iska dhiyowka ka jara bartamaha Afrika in yeeta aragtida kakan ee gobolka. Mabda'a eedda waliba ku mid tahay in la qira waa in iyo isdhexgalayaan arrimo badan oo colaadeed.
Interplay of so many factors in a conflict.
Si haddii ada walanka qobdaas, tusaale ahaan colaadda Soomaaliya, waa in ada garwaaqsatay in ada lita dad ciyaarow ama dheelow door gudaha iyo arrimaha khusay Soomaaliya, inuu lina arrimo gobolka iyo ciyaartooy ama dad ciyaarow iska dhiyowka ka jara, walana markaasayti kahayne wala unan kuweerana ciyaartooyga gobolka ka baxsan ee khilaafaadka. Saas dartee aragtida qalafsan ee gobolka waliba kin ogolaadase in aad fahamta caqabadaha iyo dhammaan qodobada iyo ita in la tixgeliyo markii laka hadalo khilaafaadka.
Peace building efforts in How can academic research contribute to practical peace building?
Sorry.
Se cilmi baarowka tacliinta walanka kordhii karta dadaalada nabadeynta ee walka oolka ah ee gobolka? Jarana daraasado gaar ah ama natiijooyin?
Academic research are very important because they will inform policy. Many times we tend to think that we know it all and so on.
Cilmi baarista tacliinta eeda muhiimata, sababtoo waliba ku wargeliyi doonta siyaasadda marar badan, walana ujeedada ee inaanu ka fikirin wada ogna in wala lamid waa in wala lamid ah, laakiin cilmi baarowka ama cilmi baarista safaylay oo hufan lansuubi weliba awoodan weelada doonta in yeesheenta dadaalooyin waa daldaloolooyin jaran ee eti in wala gobol.
Done by the civil society organization, done by the research organizations, done by the academic institutions, and so on and so on.
Right. What
Doorke iyo ka dheelasa goobaha walbarashada qaabeeyowka diblomaasiyadda iyo dhismaha nabadda mustaqbalka xeeladaha Geeska Afrika?
And peace building strategies in Horn of Africa?
One of the most important part of the academia
Tokumida qiibanku muhiimsan ee akadeemiyada waa in la suubiyo cilmi baarow. Haddii aad seeta xarumaha tacliinta ama walbarashada intiyo badan, waliba aad aragaase arday dhammaysadeen ama walbarashada dhammaysadeen haanasona ka takhasusan cilmiga diblomaasiyadda, xiriirka caalamiga, siyaasadda arrimaha dibadda, heer master iyo PhD. Haddaba siyaabaha walanka jeysada kora waliba kumid ah in la hela madal iyo iniskooyo koran ku taabto noocaas oo kale ah si lan abuura madal iyo dadka ku wada xiriiran.
Otherwise, if you leave them there, the policymakers cannot read a full thesis. But if you unpack it and put it in a policy form, then the policymakers will appreciate and take them on board.
Thank you to allow us this interview.
Thank you so much for the interview.
so much